Dil ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxeen dilkaasi. Sida warbixinta warkan uu kusii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xalay lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Ciise Lugey, waxaana dilkiisa ka soo baxaya warar kala duwan. Ninka ayaa waxa uu ka mid ahaa darawallada gaadiidleyda ah ee deegaanada Galmudug, waxaana dad ku sugan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ay sheegeen in dilkiisa lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Maamulka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud iyo madaxda sare ee maamulkaas weli kama hadlin dilkaas, waxaana deegaanada Galmudug ku soo batay dilalka lala xiriirinayo aanooyinka qabiil. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo uu Dhuusamareeb dib ugu laabtay, waxaana intii uu ku mashquulsanaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka deegaanada Galmudug ka dhacay dilal aanooyin qabiil ah iyo weeraro ay fuliyeen ururka Al-Shabaab.